Guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka u yeedhay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Kulankaasi oo saacado kooban qaatay markii ay soo baxeen kadib ayaa waxaa warfidiyaanka la hadlay gudoomiyaha guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cumar Saweyne, kana warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabaha u daarnaa.
Waxaa maanta noo yimi oo na soo sharifay wasiirkii maaliyadda iyo wasaaraddii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii iyo qoladii budgetka, miisaaniyadda. Waxaanu ka wada hadlaynaa waxay ahayd miisaaniyaddii golaha, miisaaniyaddii qaranka. Marka markii hore wasiirku waa ogeedeenoo wuu keenay, golahu ka hor akhriyey miisaaniyaddii. Iminkana annaguna haddii aanu nahay guddiga dhaqaalaha, tafaasiishii iyo wixii kale looga baahnaa ayaanu ka wada hadalnay wasiirka. Si wacanna waanu soo afgarannay. Insha Allahu si dhaqsaana golaha weynaha, golaha wakiiladanu horgeyn doonaa. Markaa way ka doodi doonaan, dabeetana waajibkooda ka qabsan doonaan. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, wasaaradda maaliyadduna way mahadsan tahay. Si wacan baanu soo afgarno ku dhammayn.
Dhankiisa Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ayaa isaguna warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey kulankaasi. Sidoo kale waxa wasiirku ka hadlay odoriska miisaaniyadda 2019 oo ay ku jiraan tacriifado lagu soo kordhiyey tiifiyada madaxa bannaan, islamarkaasina waxa uu sheegay inay qodobkaasi hoos u eegayaan, dibna loogu noqon doono arrintaasi. Sacad Cali Shire oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maanta waxaanu la yeelannay, haddaanu wasaaradda nahay, kulan wada shaqayneed xildhibaanada amba guddida u qaabilsan dhaqaalaha golaha. Kulankaas wuxuu ahaa mid la xidhiidha runtii xilka saaran in miisaaniyadday wax naga weydiiyaan xilligan oo kale. Su'aal iyo jawaab wuu ahaa, istusaaleenna wuu ahaa. Si fiican buu noogu dhacay, si wanaagsanna waan soo afgaranay, si wanaagsan noogu dhacday arrinkaasi. Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada runtii sidii wanaagsaneyd ay isaga xil saareen inay si qoto dheer ay u eegaan miisaaniyadda, afkaartoodana ay noo soo jeedin iyo talooyinkooda. Uga mahad celinayaan, idinka waa idin mahad celinaa. Horta tacriifadu waxay ka yimaadaan sida caadiga wasaaradaha. Wasaarad walba hawsha ay u qaabilsan tahay qaranka tacriifadeeda iyadaa keenta soo jeedinteeda oo ku salaysan awood, baahi soo jireen, waxa caalamka lagaga dhaqmo. Tacriifaha waa naloo sheegay, cabashadan way noo soo jeedeen xildhibaanada baarlamanku, waana tixgelinaa insha Allah.